Aniga gabadhan waxay iiga carartay gaajo. Labada yaduba waxaanu wada joognay xero qaxooti, xaaladda igu adkayd.
Qalbiyadeenna Ilaahay u daalacanaya, u arkaa. Marka qofkii saxsan Ilaahay unbaa garanaye. Ilaahow, qofkii saxsan baanu la jirnaa annagu. Intaasaan idin leeyahay.
Ninkan dadkii oo dhan, ruux walba, xataa ciyaaladii iskuulka uu qaadi jiray, yaa waxay leeyihiin wuxuuna dhihi jiray dhiiggiina ay dhadhamaya. Bas buu carruur ku qaadi jiray iskuul.
Runaan kuu sheegaa, adduunku sidii hore aynu ku naqaanay maaha. Dadku macnaha waa wada beenaalayaal. Markaad aragtid wejigooda waxaad dhahaysaa, "Allah, dadkani wanaagsanaa," laakiin gudaha wixii ugu jira ma garan kartid. Marka intay dhibaatooyin kugu dhici lahaayeen, wax walbaba tartiib tartiib u samee. Meel aanan lagaaga horreynna ha tegin. Faamilkaaguna meel walboo tegaysid waa inay ka warhayaan, muhiim waaye. Inta haddaad iga dhexlaysid ood iga faa'iidaysid, anu maanta waan kuu sheegay.
Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo badbaadisay islamarkaana dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo
Horta niyo waxaan dee xilligu yahay lama garanaye, oo macnaha iminka social media waxaa la bilaabay fiidiyoyaal 2020-kii in dib loo soo celiyo. Eeg, dadku iminkaasay bilaabeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelkan, subscribe saar, videogana like saar. Aad aad ba mahadsan tahay. Midda kale kugu darayna waxa weeyaan, haddii aad dhalinyar tahay, ha ilaawin salaada. Okay, salaadaa soo tuko. Kadib haddaad game ciyaarisid, haddaad PlayStation ciyaarisid, waxaa rabtid samee. Marka meeshii waa leen social media la dhahayay ee gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxa ayaan wax ka dhahaynaa ee marya.
Ninkan dadkii oo dhan, ruux walba, xataa ciyaaladii iskuulka uu qaadi jiray, yaa waxay leeyihiin wuxuuna dhihi jiray dhiiggiina ay dhadhamaya. Bas buu carruur ku qaadi jiray iskuul. Hadduuna cuno wayba roonayeen ciyaaladaas.
Niyow, waxyaabihii adduunka ugu layaabka badnaa ayaa Nairobi ka soo baxaya. Waxyaabihii haddeeg adduunka ugu layaabka badnaa. War macal waxaan caruurnimadaydii maanu maqli jirin, sheekooyin macal laga sheekayn jiray maa. Waxaa Nairobi ka dhacaya maalmahan dambe wax aanu caruurnimadii macal ku maqli jirnay maaha. Bal sheekadaan si fiican u dhegeyso. Anu waa yaabay, ani mar hore yaabay, moogta.
Ta kale, gabadha faamilkiisii hore ahayd, isaga xaaskiisii hore tuu cunay tu ka dambaysaa jirto, laba ilmood u dhashay. Xaaskiisaas oo baxsatay oo habeen madow intay baxsatay, kolkii ay lafteeda inuu cuno ka yaabtay, Hargeysa tagtay, kasii tahriibtay, Maraykanka hadda joogta. Waxay sheegtay oo waraysi lala yeeshay, waxay sheeg waa ilmadeer iyo Deeqa, waa isku faamil.
Gabadha carartay.
Gabadha carartay ee carruurta u dhashay isaga.
Arrintu wax la dilay iyo wax midi lagu qabta iyo wax guri loogu soo galay waxa way ka tegtay. Dad baa la cunayaa baa lagu leeyahay. Qof qof cunaya maxaa waaye? Ya qof qof cunaya maxaa waaye?
Iyo Deeqa waa ilmadeer. Arrinta kale la yaabka siila waxay tahay, Deeqa ka waran ee waxaa ka warantay gabadhan ay kala tegeen baa ka warantay. Waxay tidhi ninkan nin caadiya ma ahayn, qof caadiya ma ahayn. Sababtaan uga soo cararayna inuu idilaan ka yaabay tiri. Waxbuu cunayay tiri, daroogo iyo kaniino iyo balaayo cunayay. 5 beri oo kale iska jiif bay tiri, uu far dhaqaaqda uuna yeelanay. Mar buu soo toos, wax alla wixii ag joogo dhan wuu dili bay tiri, feer iyo laab iyo wuxuu hayo bir.
Yo, anigu waxbaan idiin sheegayaa. Waddan kugu cusub haddii aad tegaysid, waa in aad og tahay meeshaas in ay kaaga horeeyaan dad aad ku kalsoon tahay. Haddaba yaa waa dadkaa ku kalsoonaan kartid? Waa abtiga, waa adeerka iyo wixii soo raacade. Eeg, abtiga, adeerka iyo wixii soo raaca. Meesha aad tegaysid waa in aad ku leedahay dad kuu jooga oo macnaha haddii aad wax fahmi weydid aad ku dhihi kartid, "Waxaanaan fahmi laayahee, maxaa waaye? Waxaana halkay u socdaan? Anu qof dhalinyaraan ahay, waxaan ma garanaye, waxaan baliga dabageeya." Meel aadan garanaynin oo aadan fahmaynin ha iska teginuun. Haddii aad meel safar u tegayso ood leedahay vacation baan tegayaana, hotel tagdee, si sharciyeysan meesha u teg. Hotel deg, magacaaga hala qoro, wixii documenti haysatay ha lagaa qoro, ya seexadkaaga halkaa u doono, baashaalkaaga banaanka u doono, intaasa kaa noqoto. Laakiin dadka haddaad iska dhex orodid, adna hadhow waa lagu dhex ordaa. Runaan kuu sheegaa, adduunku sidii hore aynu ku naqaanay maaha. Dadku macnaha waa wada beenaalayaal. Markaad aragtid wejigooda waxaad dhahaysaa, "Allah, dadkani wanaagsanaa," laakiin gudaha wixii ugu jira ma garan kartid. Marka intay dhibaatooyin kugu dhici lahaayeen, wax walbaba tartiib tartiib u samee. Meel aanan lagaaga horreynna ha tegin.
Faamilkaaguna meel walboo tegaysid waa inay ka warhayaan, muhiim waaye. Inta haddaad iga dhexlaysid ood iga faa'iidaysid, anu maanta waan kuu sheegay.
Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo badbaadisay islamarkaana dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan, kuwa oo magafayaasha gudaha dalka Liibiya kala kulmay dhibaatooyin kala duwan. Danjire Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan dhinaca soo galootiga.
Horta niyo waxaan dee xilligu yahay lama garanaye, oo macnaha iminka social media waxaa la bilaabay fiidiyoyaal 2020-kii in dib loo soo celiyo. Eeg, dadku iminkaasay bilaabeen. Macnaha dee waxaa social media lasoo dhigay fahmi maysidbaba. Laakiinse midda keliya anu idin leeyahay waxa weeyaan, haddii aad qurbaha joogtiin, wareegada war dhalinyaro si fiican ii dhegeysta, waani ognahay moogta dhalinyartan waan la socdaa. War haddii aad qurbaha joogtiin ood wax fahmi weydiin, walaalayaalow drugs ha isticmaalina. Walaalayaalow drugs ha isticmaalina. Meeshaad ka timideen ku laabta, meeshaasaad fahmaysiine. Eg, stressku waa jiraa, dhalinyaro aad u fara badan oo qurbahan ku dhibaataysan baa jira oona macal hadli karaynin. Laakiin anu midda keliyaatan idin leeyahay waxa weeyaan, haddii aad wax fahmi weydiin, war walaalayaalow mukhaadaraad ha isticmaalina ee aayar meeshaad ka timaadeen ku laabta, halkaasuu caafimaad ku yaalaa. Antaasaa idin leeyahay. Laakiinse yaan lagaa dhaadhicin maanta stress baa jira, ha waxaan tijaabi, waxaan dhandhami, kaale aan baashaalne, halkan inayana mari, banaankaan tegaynaa, maxay baan waxaa yaa lagaa dhaadhicinin. Qof ay noloshiisu sii quusaysana qof kale oo caafimaad qaba noloshiisu u hagaagsan tahay kama naxee. Dhalinyarta idinku xeeran ogaada dadka yihiin saaxiibadaa yaa waay. Horta dad wax kuu taraya miyaa markaad dhibaato dareentid, mise waa dad aanan waxba kuu tarayn? Taasna mar walbaba ogaada. Okay, intaasna waa wax aan idiin sheegayo oo wanaagsan oo macnaha wax ka baran kartiin.
Laba lax baan ahnay ani adi.
Laba lax.
Adina wankii waa taana, laxdii baa ahaa.
Naatana cay waa ceeb, waxaan lay fasaarnaa bay mawaanta wata doqon ma tahay.
Haya raa, haya haya, bes bes. Thank you.
Waxaa lama sheefin dad sharaf laana jacayl shina lax iyo wana hadda tira doqonin way hadhow tubaraac waa loo soo tubaraac mogta.
Tubarac.
Waa soo tubaraac arag waxyaa laga maqal waa loo soo tubaraac.
Haya, dambe ma liga maqlay, sax soo ma haa ligama.
Ninkaa TikToktiisa waa daawaday, mar wuu dhalin yareeyaa, marna waa kan sidan buu hadlayaa. Macnaha meel ugu yiman maysid, fahmi maysid dhanku u socdo iyo dhanku ka socdo. Hadda wuxuu ku leeyahay dad baa ina daawanaya, caadi iska dhig. Haddaad TikToktiisa geshid ayaa ku hadlayna waad yaabaysa, waxaad leedahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka meel loogu yimaado male, laakiin waa funny.
Waxaan la kulmay dhakhtarkii oo xiniyaha. Dhakhtarka xiniyaha wuxuu yidhi, dhakhtarka oo nimanka waxaan dhehe nimanka oo xoogaa, dhakhtarka xiniyaha la kulmay. Dhakhtarka xiniyaha maalintaan la kulmay wuxuu igu yidhi meeshaad operation jug weyn baa soo gaartay. Waxaa la soo siiyey dawooyin, dawooyinkaan soo dhamaystay, dawada soo qadaa lagu dhahay kadib.
Wallaahi saaxib, mid baan idiin sheegayaa. Haddii aad daawado tahay, waxaa laga yaabaa inaad yaaban tahay oo dadka caanka aad ula yaabtid, moogtahay. Anu wallaahi bilaahi dadkaa yaaban baan ku jiraa. Anu waxyaaba badan baan la yaabanaya. Anu dadka caanka maba fahmaba. Maalin horena arrintan waan dhahay, waxyaaba la yaab laad arkaysaa. Waxaa lagu leeyahay heblaayo heblaayo soo caynaysa, hebelow hebel caayaya. Waxaa lagu leeyahay qofbaa foosto lagu riixayaa. Waxaa lagu leeyahay hebelkani intuu dhiiqo galayaan sugayaa, waabu wax iga sheegay. War idinku waxyaaba aynad ogeyn baa jira oon annaga iyo dad kaloon asxaabnahay aanu ognahay. Waxaa haddaad ogaan lahaydeen waabaad ordi lahaydeenba, waxaad dhihi lahaydeen waxaan macquul maaha. Gaaladu social media waxa u samaysay anu waan garanayaa. Social media wuxuu leeyahay meelo kala duwan. Haddaad rabtid inaad wax baratid, meel aad wax ka baranaysid baa jira. Haddaad drama rabtid, meel drama yaallaa jira. Haddii aad dhexdhexaad tahay, meel dhexdhexaad la yidhahdaa jira. Haddaad wax daawanaysid filin, meel filin laga daawadaa jira. Soomaalidu laakiin saas uma taqaano social media. Social media wax kale ka aaminsan yihiin, qaab kale macnaha u isticmaalaan social mediahan dhanbaba.
Aniga gabadhan waxay iiga carartay gaajo. Labada yaduba waxaanu wada joognay xero qaxooti, xaaladda igu adkayd.
Qofkii saxsan Ilaahay baa garanaya. Qalbiyadeenna Ilaahay u daalacanaya, u arkaa. Marka qofkii saxsan Ilaahay unbaa garanaya. Ilaahow qofkii saxsan baanu la jirnaa annagu. Intaasaan idin leeyahay.